Sheikh have to go because madaxweyne uma jeedno, ma haysano madaxweyne. Xasan Sheikh muu eka qof joojinayo waxaan wuxuu rabo iska dhahaya. Maalinuu dhaho balante iyo maalinuu dhaho maxay ahayto haddii alla ku reey waxba nagama dhexeeyaan Etoobiya, cadow ma lah ma nihin, soona cadow ku lahayn. Aniga wuxuu inkiray awooyaalkii ka awooyaal ku dhinteen 77 dadkii ku baaba'ayuu inkiray, dhulkaygii inkiraya. Maalintii hore madaxweyne ahaana 2016kii intuu tegey ayuu wuxuu yiri meeshaa dhul Etoobiya waaye oo maxay ahayd marka Xasan Sheekh have to shut his mouth, horta inuu afkiisa xiro waaye, because waxa uu ku hadlaya isma oga. Maadaama Xasan Sheekh meesha jooga, politica iyo markasta dowlad ay qariban tahay, adminku xun yahay, wax kasta waa nala dabanaya, fish camalaa naloo maxay dabanaya. Marka laba waxaa noo aan hadalka soo gaabiyo. Aniga asaga camal ahna Xasan Sheekh dadkaagan howladaag ka yimi Boondheer iyo hadalka waa ku dhedheelaa, marka political ma nihin, cleverin ma nihin. Marka anu ila mid yahay Xasan Sheekh. Marka laba miday noo habboon in aan Xasan Sheekh xoog la saaro oo meesha laga rido, qof oo adag loo dhiibo ani ay ku habboon tahay oo Soomaaliya madaxweyne Soomaaliya aa loo baahan yahay. Second, in Somaliland xoog iyo xoog iyo xoog loo diro dad oo lala hadlo, runta loo sheego, la dhaho you cannot do this, MOU aa saxeexdeen iska daaye, anaga Soomaaliya oo dhanaa diyaardii ah. Labadaasaa noo banaan haddaan Soomaali runa nahan. Either Xasan Sheekh we have to remove the power oo either waa inaan wax ka sameynaa, because Xasan Sheekh intuu joogo Soomaaliya waa sii baaba'aysaa, waa tegaysaa Soomaaliya. Mana ka hadlaaya asagoo ujeediin businesskiisu ilaashanaya. Ina Cumar Geel waxaa laga yaabaa inuu bangiyadiisa oo dhan iyo Hawiye lacagtiisii oo dhanaa taala maxay to Jabuuti. Marka wuu madax u salaaxaya. Marka Cumar Geele wax kastaa ka suurtooba inuu dhaho lacagta dhanba way dhuntay oo Ivory Coast iyo meela ku shubo. Marka danaa ku kalifaysa Xasan Sheekh inuu uu u ahaado small dog for maxaan dhahaa Cumar Geel.
Haddii Somaliland la ictiraafo, la ictiraafi waayo muddada aa qabsateen oo hadda aa ku haminaysaan ama June ama September, saaxada ma kusoo noqonaysaanoo xoogaa xaaladda caadi ma noqonaysaa? Su-aasha la ii soo weydiiyey waxaa waaye, haddii Somaliland la aqoonsado oo hadda Etoobiya ay ka dhabaysa arrintan, kuwo kaloo kusoo biirana la helo, maxaa la gudboon Soomaaliya? Tallaabo noocee iyadana qaadaysaa baa su-aasha laisoo weydiiyey ahayd. Marka Shakuurna waxaan rabaa inuu jawaabta raacsado, aniga gadaalaan uga soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Shakuur, soo dhawow, raallina ahaw, xoogaa ku dheeraanay.
Haa, maya, anama soo koobaya. Waan salaamaya Midnimo iyo Saxdiya iyo Cali Samatar. Xasan baa soo galo, waxaan islahaa Xasan ha qaato, laakiin haddaad siisay 2 minute baan qaadanaya kulliba, kadibna waan uga bixi doonaa insha Allah. Horta waxaad ku sii daysaan Siciid geopolitics, mana jeclin inaan u jawaabo, laakiin Siciid waa la iska ilaaliya. Waxa weeyaan xagga waqooyiga markaan joogno, hadalka iyo gabayada iyo aftahanimada iyo reerkaa Siciid lagama daba dhufto. Marka haddaad isku sii daysaan, waxaan ka baqayaa inuu gebigiinaba idinka shubaba MOU-ga beritoole idinkoo sacabka wadato inaad is aragtaan. Marka Siciid ha fasaxina, ha fasaxina. Intaas waa iga kaftan. Markaan kusoo laabto xaqiiqda jirta maanta, Soomaali waxaad moodaa inay iyadu halkaas gaadhsiisay. Run ahaantii iyada halkaas gaadhsiisay. Madaxdooduna waxaad moodaaba inay xaqiiqda jirta ay mar walba iska indha tiraan. Dhib weyn bayn ku dhex jirnaa oo mandaqadii is haysata, iyagoo inagoo degan meel istiraatiijiya, waxaasoo dhan wayd ka wada raysaa. Haddana marxaladda jirta waxaa lagaga bixi karaa hoggaan baa lagaga bixi karaa, hoggaan adag baa lagaga bixi karaa. Xasan Sheekh waad arkaysaan oo dee waddanka kama wada taliyo, waddanku wuu kala burbursan yahay. Cidda burburka horseeda kow ka ahaydna waa Etoobiya. Haddaan Etoobiya marti gelin lahayn jabhadihii, ma kula tahay inay waddanka jabhadinta gudihiisa ka dagaalantahay waddanka gudihiisa qaban lahayd? May. Mid walba base wuxuu ka samaystay Etoobiya ka samaystay. Macal asaf inuu Xasan Sheekh maanta yidhaahdo Etoobiya dagaal kuma wada jirno. Haddaanad ogeyn Xasanow, ama aanad ogeyn dhalinyarta maanta joogta weliba maskaxda laga luminayo iyo caqliga laga luminayo, in taariikhda iyo iskuullada hoose loogu dhigo weyn dagaal ku jirno, in marxalad dagaal ku jirno, iska daa in la yidhaahdo dagaal kuma jirno. Waa tii aan weydiiyey Naajio, toonku isbedelay xagga dowladdeenu iska bedelay, ma garan karo maytaa la'aanta ma cadaadisyo saaran, pressure saaran baa jira oo dowladda oo markay tagto wadamada Yurubka ama dowladaha reer galbeedka ay cadaadis saaraanba, ma garan karo. Laakiin waxaan dareemaya in cadaadis gaari uu saaran yahay madaxweynaha.
Cadaadiskaana wuxuu kaga bixi karaa marka ummadiisa mideeyo. Madaxweyneyaashu way soo martaa, marxalado noocan oo kale way soo maraan, weliba dowlado inaga awood weyn way soo maraan, laakiin waxay kaga gudbaan inta ay ummadooda mideeyaan ay kaga gudbaan. Maanta waad arkaysaa Baydhabo ayaan la midaysnayn Muqdisho, Muqdisho ayaan Garowe wadahadal aanu ka dhexayn. Iskabadaa kuwa kale iyaguna yidhi wadanka waanu ka baxnayba. Hal midna way rabaan Itoobiyaanku ku socdo, hal mid bay rabaan. Iyagu ma rabaan ree hebel, ma rabaan waxa la dhahdo laan oo halkan deganna ma rabaan, mana kala jecla. Ama ahaw Harti ama Isaaq ahaw ama Gadabursi ahaw ama Gabooye ahaw, cid doonta ahaw, beelaha halkaa dega ka doonta ahaw, iyagu kuma kala jecla. Laakiin iyagu waxay socdaan hadaf bay leeyihin, hadafkooguna waa dhulkan. Su-aashii Sacdiya haddana soo laabtaan oo soo koobaya, haddiiba Etoobiya ay aqoonsato Somaliland, ay aqoonsato, waanay kartaa, maha wax qariiba oo aan dhici karin oo wax dhici kara. Mana dhici eeg, Etoobiya mana aqoonsan karto. Hadday iyada kasoo goodana way aqoonsan kartaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, muxuu aqoonsigu soo kordhinaya? Aqoonsigaas hal shay bay Somaliland wax ka faa'iidaysa iyo intaa Somalilandnimada ogole meeshaa joogtaa, hal midun bay ka faa'iidayaan oo weliba mustaqbalka jiilasha dambe ee soo socdana dhib yeelaysa. Halkaas shay waxa weeyaan in Etoobiya intay meesha soo fadhiisato, meelahan doorashada iyo waxaanay ka socdaan ay iyadu saameyn ku yeelato, nin loyal u ah Etoobiya ay keento, madaxtooyada ku fadhiisiiyo, 50 sanaad jeedaaye la saxeexdee, 2000 oo sano la saxeexo dambe, Itoobiyana saa ku haysato, dadkana la dhaqan rogo, looga dhigo cuntadooda inay cuntadan tahay, maryaha xidhanaya waa maryahan. Marka 100 sano la gaadhana 50% dadka ay ku guuleysato oo maskaxdooda iyo ay caqligooda ku guuleysato inay Etoobiya ay tahay, haddaaba lagu dhawaaqaya inay Etoobiya tahay walaalahay. Marka maxaad u malayn marka 100 sano ama 150 sano oo dambe la joogo? Waa inta Etoobiya ay faa'iideyso. Anigu maxaan faa'iidayaa? In deegaankii laygala wareego, diintii laygala dagaalamo, ma garanaysaa, dhaqaalihii laygala dagaalamo, wax kasta oo meeshaas manfaci ahaaba laygala dagaalamo. Intaasaan faa'iidaya. Laakiin ninka siyaasiga maanta 80 jirka ah, 5 years dambe haddii lagu daro waa 90 jir oo isagu adduunka wax ka socda ma oga. 25 sano saxeexa Masiiraayo, maantana adduun weyn adduun warumahayo, guri baa lagu xanaaneeya ee ku yaala Dubai oo MO ku bedeshay waqtigii DP World heshiiska la galeen Imaaraadku, halkaasuu iska degay meesha.
Xasan Sheekh have to go because madaxweyne uma jeedno, ma haysano madaxweyne. Xasan Sheekh muu eka qof joojinayo waxaan wuxuu rabo iska dhahaya. Maalinuu dhaho balante iyo maalinuu dhaho maxay ahayto haddii Alla ku reey waxba nagama dhexeeyaan Etoobiya, cadow ma nihin. Soona cadow ku lahayn. Aniga wuxuu inkiray awoowayaalkii ka awoowayaal ku dhinteen 77, dadkii ku baaba'ayuu inkiray, dhulkaygii inkiraaya.